بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، ودرسي أفراد كتابك سفينة النجاة، waxaanu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raximah allahu tacaala: faslun acdaaru asalaati ithnaan. Axkaamtii markaa salaada ayaynu halkaa ka geli doonaa insha allahu tacaala, oo tahaaradii iyaa inoo soo dhammaatay. Su-aal xalay la soo qoray waa kii inoo sheegay sheekhu mubtilaadka tayamumka ku daray wa tawahumu lmaai in tayamama lifaqdihi. Markaa qof baa wuxuu yidhi: tawahumu lmaai hal maqsuudun walaa yushtaratu aldannu alghaalib? Yani wuxuu ujeedaa baan filayaa, ma tawahumka, yani in la ismoodsiiyo inay biyo jiraan baa tayamumkii jabinaysa, mise in loo maleeyo oo qofka markaa male haalibah uu helo mayana ee keliya inuu xataa ismoodsiiyo ayaa tayamumka ku jabaya? Kol haddaanu salaad ku jirin, inuu ismoodsiiyo uun inay biyo jiraan ayaa tayamumkii uu kaga jabaya. Halkan wuxuu yihi: faslun acdaaru asalaati ithnaan. Wuxuu sheekhu uu ku bilaabay salaaddii axkaamteedii fusuushii khusaysay inuu inooga waramo salaada cudurdaarka loo dibdhigi karo. Acdaarta uu sheegayaa waa cudurdaarkii keensanayey inaanu qofku ku dembaabin salaada uu dibdhigayo. Waa laba buu yidhi: acdaaru asalaati ithnaani, laba weeyi: annawmu inuu seexdo, waannisyaanu iyo inuu ilaawo. Qofkii isagoo hurdo salaadu dhaafto ku dembaabi maayo. Kii is ilaawa ee salaaddii goor wakhtigeedu baxay un xasuustaana ku dembaabi maayo. Laakiin qofkii kale ee si kale salaadda markaa wakhtigeeda uga saaraa wuu ku dembaabaya. Waxaa kaloo markaa halkan la raacinayaa, zubadkana way noogu iman doontaaye, qofkii labada salaadood jamcinayey, isu geynayey, jamcu ta'khiirka samaynayey ee akhirayey, dee duhur iyo casar xagga dambuu ka wada tukan karaa, maqrib iyo cishaa'ina xagga dambe ayuu ka tukan karaa qofkii musaafirka ahaayoo kale. Marka kaasina waa sabab saddexaad oo jamcin weeyi daraaddeed oo loo dibdhigay. Sabab afraadna way noo iman doonaa, isaguna waa in qofkii la qasbo oo loo diido salaaddii. Afartaa wixii ka soo hadhay qofkii salaadda wakhtigeeda ka saaraa wuu ku dambaabaya. Haddii laakiin afartan mid ka midihii uu keensaday qofkii inuu salaadda wakhtigeedii ka saaro, ku dambaabi maayo. Qofkii hurdadu la tagtay waynu kala qaadaynaayo, goormuu seexday baynu horta isweydiinayna. Salaadoo wakhtigeedu soo galay buu seexday mise salaadoo aan wakhtigeedu soo gelin? Hadduu seexdo salaadoon wakhtigeedu soo gelin, dembi kuma leh. Xataa ha is yidhaahdo wallahi haddaad seexato salaaddu way kaa tegi doontaa, kol hadday hurda hayso iska seexaa la odhani, wakhtigii salaadduna aanu soo gelin. Kii laakiin wakhtigu u soo galay isagoo soo jeeda ee wakhtigii salaadoo soo galay seexday, waxaynu eegaynaa miyuu islahaa wakhtigoo jiraa toosaysaa, mise wuxuu isaga laftiisu filanayey inuu wakhtigu dhaafayo. Hadduu islahaa waktigoo weli jira iyaa toosaysaa, in yar qac ka yar siiyo deetana salaaddana waad gaadhi, hadduu islahaa dembi ma laha. Laakiin hadduu seexday waqtigii salaadoo soo galay isagoo isdareensan inaanu waqtiga salaadana kacayninoo hurdada haysa iyo markuu wax qiyaaso waxa weeye u badinaya inay salaadaasi ka tegayso, kaasi waa dembiile.
Kaasi waa dembiilo, wuu ku dembaabaya. Qofkii hurday in salaada loo kiciyo, kan dembaabay hadduu yahay waa waajib. Kan dembaabaya hadduu yahay in salaada loo kiciyo, qofkii kale arkayaa u kiciyo, waajib bay ku noqonaysaa in loo toosiyo. Laakiin kii aan ku dembaabinee waktiga ka hor seexday ee deetana adiguna aad ku soo dul jeeday ead arkaysa waktigii salaadoo ka sii baxaya, culammadu waa sunna uun bay yidhahdeen inaad toosisaa, mar haddaanu dembi lahayn oo ninkaa cudurdaarka ku hurdo uu yahay ee salaadda cudurdaarka ay ku dhaafayso, waxaa laguu sunneeyaa inaad u kicisood salaadda u toosiso. Laakiin haddaad iska dayso is tidhaahdo ha iska maaragtay hurdo dhammaysto, ku dembaabi maysid mar haddaanu isaguba dembaabayn. Ilowguna dee waaba qofkii oo ogsoonaa in waktigii salaaddu soo galay, aad tukatid buu islahaa, waa ilaaw. Ama mabuu isdareensanaynba oo waktigii salaaddu wuu soo galay, lakiin soo galayba muu mooday, wuxuu ku war helay oo waktigii salaadoo baxayba. Kaasina naasigana la raacinayaa, kan isilowsanaabaa la raacinayaayo, isagana salaaddii waktigeedu dhaafay ku dembaabi maayo. Laakiin labadaba iyo cid kasta oo dee salaadda waktigeedu dhaafaba waxaa laga doonayaa inay qalleeyaan oy salaaddii tukadaan. Faslun shuruuط الصalaati hamaaniya. Salaaddu shuruudda ay ku asaxdo sideed weeyi. Shuruudda ay salaaddu ku asaxdaa waa sideed. Kow, tahaaratu alxadathayni, labadii xadath in laga daahir yahay. Labada xadath maxay ahaayeen? Alxadath alakbar walxadath alasqar. Kii maydhiga waajibinayey aynu xadath alakbar u naqaano, iyo wixii weyse waajibiya aynu u naqaano xadath alasqar. Labadaaba waa in laga daahir yahay oo qofku weysana aanay ku waajibin, maydhina aanu ku waajibin. Wاطahaaratu can الnajaasati, sidoo kale shardiga labaad waa inuu qofku daahir ka yahay najaasadii. Fi thawbi, maradiisu waa inay daahir ka tahay, walbadani, jir ahaanna waa inuu ka daahir yahay, walmakaani, meeshuu ku tukanayana waa inay daahir ka tahay. Marada waynagii sheegnayoo maro maxaa soo gelaya nuri halkaa sababka la xukun noqonaya wixii uu siday. Wax kastoo uu qofku sidaa waa inuu daahir yahayoo maradii buu la mid yahay. Jirhkiina waa isaga badankiisii oogadiisa dushiisaa sare waa inay daahir tahay. Makaankiina waa inta xubnihiisu ay taabanayaan ama maryaha uu xidhan yahay ay taabanayaan, yaa iyaduna shardiga inay daahir tahay oo iyadana horeynu usoo sharaxan. Wa satru lcawrati, cawrada in la asturo yaa iyaduna shardiga, waana inoo iman doontaa qof walba cawradiisu intay tahay. Wa istiqbaalu lqiblati, kacbada oo la qaabilo ayaa iyaduna shardiga. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigii salaadu inuu soo galo ayaa iyaduna shardiga. Weliba waxay culammadu yidhahdaan oo kasii daqiiqsan, kasii xeel dheer, alcilmu bidukhuuli lwaqti, in la ogaado ama la maleeyo inuu waqtigii soo galo. Waa in waqtigii jiro, adiguna aad ogaatay inuu soo galo. Maxaa meesha lagu saarayaa? Kii iska tukaday isagoon garanayn in waqti soo galayo in kale, deetana ay caddaatay inuu markanuu tukanayo waqtigu uu jirayba, ku nasiibsaday, iska tukaday uun, deetana nasiibkuuni ku beegay waqtigii salaadda, waxaynu leenahay salaadi kuma asixin. Waa in waqtigu jiraa, adiguna aad og tahay ama aad malaynaysa in waqtigii salaaddu uu jiro. Markaad leedahay aynu leenahay aad malaynaysana, yani waxa weeyaan de waxbaad eegeegto, waxbaad qiyaastay, markaasaad tiri mee waqtigii salaaddu waa jiraa, waa la gaadhay waqtigii salaadda, deetana saasaad ku tukatay, way ku asaxaysaa salaaddii mar haddii waqtigeedii ay dhacdo. Waalcilmu bifardiyatiha, inuu qofku og yahay salaada faralka ah inay tii faralka ahay tahay, oonu sunno moodaynin ama aanay garasho la'aani ka hayn salaadani ma sunnaa mise waa waajib. Hadduu iska tukado salaaddii duhur isagoon garanayn ma sunnaa mise waa waajib, maxaa safiinatu salaadkii nagu soo maray?
Dee ka asixi mayso. In khalaa min alcaqiidatayn, labada caqiidaba hadduu ka madhnaado, waa sunno iyo waajib midna muu aaminin, wuu iska tukaday, salaadaasi uma jirayso mar hadday tii faralka ahayd tahay. Hadduu sunno ka aaminana waa saasoo kale. Marka waa inuu og yahay salaaddii waajibka ahayd inay waajib tahay, waa inuu ka warqabo. Wa anlaa yactaqida, waa inaanu u aaminin fardan min furuudihaa, rukni arkaantii salaada kamida, sunnatan inuu sunno yahay waa inaanu ka aaminin. Taasina iyadana hadduu sujuudda sunno iska moodayo ama uu rukuucda sunno moodayo, dee salaaddii u asixi mayso, oo qof salaaddii oo dhanba sunno moodayey ayuunbuu la mid noqonaya. Waijtinaabu lmubtilaati, waxyaalihii salaadda burinayeyna iyadana waa inuu ka dheeraado, ka dhowrsoonaado. Intaba badankooda shuruuc sharaxooda horaynu usoo marno, hadda ku dheeraan mayno, qaarna sheekha inoo soo celin doono. Alaxdaathu ithnaani, xadathiyadu, xadadku markaa waa xaalad jirhka bani aadamku uu ku sugnaanayo oo u diideysa markaa waxyaalaha qaarkood, waxyaalihii cibaadaadkii sharciga ahaa, sida salaadii, qur-aan akhriskii iyo wixii lamidka ahaa. Haddaba xadadkaasi waa laba qaybood buu yidhi: asqaru wa akbaru, ku yar iyo ku weyn. Falasqaru, xadadka yari, maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weyse waajibiye. Walakbaru, ka weynina, maa awjaba algusla, waa wixii waajibiya maydhi. Wixii maydhi waajibiyana xadath akbar baynu odhanayna, waanaynu soo marnay. Alcawraatu arbacun, waa inaga nidhi satrulcawra baa salaadii shardiga, cawrada in la asturo. Cawradihii haddaba waa afar buu yidhi: cawratu arajuli mutlaqan waalamati fi asalaati maa bayna asurati waalrukbati. Cawratu rajuli, ninka cawradiisu inuu asturo laga doonayaa, mutlaqan, iyadoon la kala qaadaynin oo aan laga hadlayn markuu salaad ku jiro keliyahe, ama salaad ha ku jiro ama yaanu salaad ku jirine, ninka cawradiisu iyo walamati, addoontii cawradeedu iyadu waa fi salaati. Cafwan, cawratu rajuli, ninka cawradiisu ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdee dhe, mutlaqanta halkaasaynu marinayna. Cawratu rajuli, ninka cawradiisu, mutlaqan, iyadoon la kala qaadayn, ma xor baa mise waa addoon, iyo wal amati, gabadhii addoonta ahayd cawradeedu, labadaba fi salaati, hadday salaada ku jiraan, waxa weeye maa bayna asurati waalrukbati, inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka. Sidaa waad odhan karaysa, sidii horeynu nidhi mutlaqantana waad odhan karaysaa, laba intaba haddaad isku qaadana waa caadi. Ninka cawradiisa ama xor ha noqdo ninkaasi ama addoon ha noqdo, ama salaada ha ku jiro ama yaanu ku jirin, iyo gabadhii addoonta ahayd cawradeedu marka salaada laga hadlaya, tii salaadda ugu asaxaysay laga hadlayo, waa maa bayna asurati waalrukba, xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa. Marka ninkii cawradiisu waa xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa, xudunta iyo jilibka ma soo gelayaan marka, laakiin dee qayb kamidii qasab bay noqonaysaa, waa inagii safiinatu salaadka ku arag. Ama rag ha la joogo ama dumar ha la joogo ama keligiiba ha jooge oo meel keligii ha ku tukanaye, cawradiisu waa intaa. Haddaanu salaad ku jirin, dadna aanu la joogin, cawrada inuu asturo laga doonayaa markaa waxay noqon uun saw-ataynka, cawrada adag uunbaa inuu asturo laga doonayaa hadduu keligii meel iska joogo unu salaadna tukanayn. Oo culimmadu waxay leeyihiin qofku inuu isqaawiyo, keligiiba meel ha jooge, xaaja la'aan inuu isqaawiyaa ma bannaano. Marka intuu asturaya ee waajibka kuhii waa intee? Waa labadii cawree muqalladada ahaa ee la adkeeyey, duburkii iyo farjigii, waa inuu qariyo, iyagu waa waajib. Mar baahii keensatay ayuunbuu muujin karaa iyaga isagoo hadda keligiiya. Hadduu dad la joogo, rag iyo dumar, maxaarim iyo kayrkood, waxay doonaan ha ahaadaan, mar haddii dadba uu la joogana xuduntiisa iyo jilibkiisa inta udhaxaysaa waa inay u qarsoontahay. Oo xataa ragga dhexdooda Bawdada ma muujinaya bay culimmadu leeyihin. Hadduu salaada ku jirana waa saasoo kale, ama dad hala jooga ama keligaa tukanaye, xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa waa inay u qarsoon tahay oo asturan tahay. Gabadhii addoonta ahayd markay salaada tukanayso, inta laga doonayo ee salaadu ay ugu asaxaysaa waa in xudunta iyo jilibka inta udhexeeya iyaduna ay qariso. Intaa hadday qariso, salaaddii way u asaxaysaa oo cawradeedu waa sida cawradii ragga, maadaama ay shaqaynayaan oo ay khidmaynayaanoo dad ajnabi iyo marti iyo wax layaalo wixii yimid ba ay u shaqaynayaan, iyagu sharcigu wuu ka khafiifiyey. Inta badanna dee qofkaa la addoonsanayo qof iska liito oo dadkii kale ka martabo hooseeyo weeyaan oo indhaha aan lala raacaynin. Markaasaa daraaddeed cawradeedii waa ka khafiifsanaatay. Salaaddii idan waa sidaa, haddii dad ajnabi ay meesha joogaanna waa inoo imani. Wa cawratu lxurati, gabadhii xorta ahayd cawradeedu fi salaati, marka iyadana salaadda laga eego oo salaaddu wixii ay ugu asaxaysay la eego, jamiicu badanihaa, waa jidhkeedoo dhan, maa siwa alwajhi waalkafayni, marka laga reebo wejiga iyo labadaa kaf ama labada curcur marka laga reebo, jidhkeedii kale oo dhammi waa cawra oo waa inay asturto. Tin inay muuqato lama ogola, xabad tinihi inay muuqato markay salaadda tukanayso lama ogola, cidhibteedu inay muuqato lama ogola, dhudhunkeedaasi inuu muuqdo lama ogola, qoorteeda wax inay ka muuqdaanna lama ogola. Haddii kale salaaddii waa asixi mayso. Wa cawratu lxurati fi salaati, salaadda iyadana markay tukanayso inta inay asturto laga doonayaa jamiicu badanihaa, waa jidhkeedoo dhan, maa siwa alwajhi waalkafayni, marka laga reebo wejiga iyo labada kaf. Wa cawratu alxurati waalamati cinda alajaanibi, gabadhii xurada ahayd, xorta ahayd iyo tii addoonta ahaydba markay niman ajnabiyi meesha joogaan, waxaa laga doonayaa inay asturaan waxa weeye jamiicu lbadani, jirhkao dhan. Addoontii iyo xuradiiba markii dad ajaanibi meeshii joogaan waxaa laga doonayaa jirhkoo dhan inay asturaan. Xataa wejigii iyo labadii kaf raggii ajnabiga ahaa baahila'aan u muujin maayaan baa sheekhu raxmatullaahi calayhi uu leeyahay. Markaa aduu wejigaa iyo labadaa kaf haddii fitno laga baqanayo dee waa isaasoo waa la qarinaya. Markii aan fitno laga baqanaynin iyay culammadu u badan yihiin, culammada madhabki ay u badan yihiin inaanay khasab ahayn in la qariyo haddaan fitno laga baqanaynin. Laakiin haddii fitno laga baqanayo, wejigi iyo labadii gacmoodba way qarsanaysaa mar haddii rag ajaanibi ay meesha joogaan. Wa cawratu alxurati waalamati, ee addoontiina waa saasoo kale, iyadoo markii fitno laga cabsado way iswada asturi. Haddaan fitno laga cabsanaynin cawradeedu way kasii khafiifsan tahay iyada intaaga. Wa cawratu alxurati waalamati, gabadhii xorta ahayd iyo tii addoonta ahaydba cawradooda inay asturaan la doonayaa cinda alajaanibi, rag ajnabiya markay ag joogaan, jamiicu lbadani, waa jirkao dhan. Wa cinda maxaarimihimaa, gabadhan addoonta ah iyo gabadhan xorada ihi hadday raggii maxramka u ahaa la joogaan, wannisaa'i ama ay dumar la joogaanna, inta inay asturaan laga doonaya waajibka ihi maa bayna asurati waalrukbati, waa inta udhaxaysa xudunta iyo jilibka. Cawradii raggaba ayuunbay la mid noqonayaan marka la eego raggii maxaarimta ay isu ahaayeen iyo sidoo kale dumarkii. Oo intaasi cid aan zawj ahayn ama aan maarata ninkii qabay ahayn ama addoonta sayidkeedii ahayni xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa ma arki karo. Bowdada wax ka mid ah qofna inuu arka lama ogola, nina inuu ninka arka lama ogola, gabadhi inay waxa weeyaan gabadh ka aragta lama ogola. Waxa weeye ninkii maxramka ahaa, ragga qaarkood baa surwaal yaro dabagaaba xaafadaha iskaga dhex joogo oo waxa weeye waa anshaxumo. Jilibkiisa iyo xuduntiisa intaa udhaxaysa waa inuu ka asturaa xataa dumarka ay maxaarimta yihiin Iyo ragga ay walaalaha yihiin iyo kuwa kaleba. Taasi markaa waxa weeye cawradii salaada wixii loo asturayey iyo sidoo kale dadka kale wixii aad ka asturaysay inay arkaanba, saas ayaa loo kala saaray. Faslun arkaanu asalaati 17. Salaadda arkaanteedii waa 17 buu yidhi. Alawalu midka koowaad anniyatu, waa niyadii. Athaani midka labaad takbiiratu alixraam, waa Allahu akbar tii salaada lagu xidhanayay. Athaalisu midka saddexaad alqiyaamu cala alqaadir, waa sare joog, in la sare istaago qofkii awoodda u lahaa. Maxaa loo istaagayaa? Takbiiratulixraamka iyo faatixada intaa in loo istaaga waajib weeye. Fi lfardi hadday salaaddu faral tahay, ama hadday salaaddu sunno tahay dee waa iska fadhiisan karaysa. Alraabicu ka afraad qiraa'atu alfaatixati, faatixadii in la aqriyo rukni weeyi, salaad farala iyo salaad sunnaaba. Alkhaamisu midka shanaad alrukuucu, waa rukuucdii. Asaadisu midka lixaad alطuma'niinatu fiihi, in lagu xasilo. Asaabicu alictidaalu, inuu qofkii uu markaa qumaati noqdo. Rukuucdii qallo waxay ahayd moogtahay foorar, ictidaalkii markaa waa inuu qumaati uu qofku noqdo oo waxa weeye ka istaago rukuucdii. Athaaminu alطuma'niinatu fiihi, inuu ku xasilo. Altaasic asujuudu maratayni, labadii sujuudood. Alcaashir alطuma'niinatu fiihi, sujuuddiina waa in lagu xasilo. Alxaadi cashara koob iyo tobnaad aljuluusu bayna sajdatayni, labada sajdo ama labada sujuudood fadhigii u dhaxeeyey. Athaani cashara ka labiyo tobnaad alطuma'niinatu fiihi, in lagu xasilo. Athaalitha cashara ka saddexiyo tobnaad altashahud alakhiiru, atixiyaadkii dambe wey. Alraabica cashara ka afariyo tobnaad alqucuudu fiihi, waa in loo fadhiista atixiyaadka. Alkhaamisa cashara ka shan iyo tobnaad alsalaatu cala anabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalama fiihi, in nebiga lagu saliyo atixiyaadka dambe waxa weeyaan fadhigiisa markii atixiyaadku dhammaado. Asaadisa cashara ka lixiyo tobnaad assalaamu calaykum tii wey. Asaabica cashara atartiibu, in salaaddii la tartiibiyo sidaa u kala horeyso loo kala dambaysiiyo. Waynu soo marnay rukni walba iyo sharaxidiisa iyo wixii ku tacalluqayey safiinatu salaadka iyaynu ku soo aragnay. Halkanna wixii sheekhu ka ishaaro iyuun baynu arkay. Faslun anniyatu, niyadu halaatu darajaatin, saddex martabo ayay kala tahay oo u kala sarraysaa, oo salaadiibaa saddex martabo u kala sarraysa. Salaadi waa mid farala, soo maha? Salaadina waa sunne. Tii sunnaha ahayd mid wakti leh ama sabab leh iyo mid aan wakti iyo sabab toona lahayn ba usii kala baxaya. Marka tii wakti iyo sababta lahayd waa derajo faralkiina ka sokaysa, tii aan wakti iyo sabab lahaynna ka sarraysa wey. In kaanat isalaatu fardan, salaaddu hadday faral tahay, wajaba waxaa waajibi qasdulficli, ficilkii inaad niyeyso, inaad salaad tukanayso, inaad salaad niyeyso. Maxaa baxaya? Maxaa lagu saarayaa shardigaa? De waxaa lagu saarayaa kii isagoo tukanaya un is arkay. Mabuu niyeynba inuu salaad tukadee, laakiin isagoo tukanaya ayuunbuu is arkay. Maxaa ka maqan? Qasdulficli baa ka maqan, ficilkanba umuu qastinba. Laba, watacyiinu, magacow, qalbigaa laga magacaabaya. Qalbiga inaad uga qasado salaadu tahay waxa weeyaan inaad salaad tukato, isla qalbigana aad ka magacowdo, ma duhurbaa, ma casarbaa, ma cishaa'ibaa, waa inaad garanayso dee qalbiga aad ka garanayso salaadda tukanaysa tay tahay. Walfardiyatu, faralnimadeedii iyadana in la niyeeyo, waa inuu qofku qalbigii ku qabto salaadan inuu salaad tukado, salaadaasina tii duhur ay tahay, faralkiina ay tahay. Saddexdaa ayaa markaa salaaddii faralka ahayd ay kaa doonaysa. Wa in kaanat hadday salaadu tahay naafilatan sunne mu'aqatatan la muddeeyey oo waqti loo sameeyey, ka raatibatin, waaba sida salaadihii rawaatibta la odhanaya salaadaha faralkaa la socday, duhurka kuwii ka horreeyey kuwii ka dambeeyey oo kale, aw daati sababin, ama salaadihii sababta lahaa sida taxiyatulmasjidkii oo kale iyo muxuu ahaye salaaddii kusuufka oo kale. Salaaddii markaa de waxa weeyaan waqti ma laha, lakiin sababtaasun bay leedahay kusuufkaasi. Kuwa noocaasa taxiyatulmasjidka aduu xagga dambe aynu iska raacin oo iyada maqsuudkeeda iska xasilaya baa mar walba la yidhi.
Wajaba waxaa waajibi qasdulficli. Horta waa inaad ficilkii u qasado, inaad salaad tukato dee waa inaad u qasaday. Laba, watacyiinu, inaad salaaddii dee cayintaana waa lagama maarmaan. Oo sunnahana tukanaysaa kii duhurka ka horreeyey inuu yahay, dee waa inaad sidaa u magacaabdo, qalbiga ka magacawdo salaaddii labadii ragcadood duhur ka horreeyey ama afartii ragcadood duhurka ka horreeyey, labadii ka dambeeyey, sidaa labadii maqribka ka dambeeyey, inaad sidaa qalbiga ku qabato ood sidaa u magacawdo iyaa lagama maarmaana. Haddii kale maxay iska noqonaysaa? Haddaanad magacaabina qasdulficil un lagaa helo, salaadaasi waxay iska noqonaysaa sunno caadiya, laakiin kuu noqon maysa raatibadii baa laleeyahy. Si ay raatibadii u noqoto waa inaad qalbiga ku qabato inay tahay labadii maqribka ka dambeeyey, labadii cishaayiga ka dambeeyey, afartii duhurka ka horreeyey, labadii ka dambeeyey, saasaa la doonaya. Wain kaanat naafilatan mutlaqatan, haddii sunnahani uu iska yahay sunno iska mutlaqa oo salaadu inaad iska tukanayso, oo salaadana tukanaysa maxay ahayd? Waan iska sunaysanay. Sidaa haddii arrinkaagu yahayna wajaba qasdulficli faqad, qasdulficil unbaa meeshaa waajibi de inaad salaad doonaysay. Dii lagu maxaad tukanayso? Wallahi ma garanaya, inaan anoo tukanayo baan is arkay. Waxaynu leenahay qasdulficilkii baa kaa maqanoo waxba halkaa kuma xasilin. Laakiin qasdulficilkii markii la helo waxaa la helayaa naafila mutlaqa. Haddaad ka sii talawdood magacaawdo salaad sunno ah, dee waxa weeye taa sunnaha ee muaqadka ah ama daatu sababka ah ayaa lagu helaya. Tii faralka ayda labadaaba waxay la sii dheer tahay markii la magacaabo faralnimadiina waa loo niyoonaya. Haddaba halkan waxa laga yaaba dadka qaarkood inay waxoogaa waswaasa, malaha faralnimadii maad niyoon, tan kale maad niyoon. Niyada laguu sheegaya waa inaad garanaysid waxaanaad tukanaysid inay salaaddii duhur tahay, inay faralna tahay. Had soo garan maysid inaad salaad tukanayso, waa inaad isgaranaysid salaadda aad tukanaysaa inay duhurkii tahay, inay faralna tahay. Intaasi markii lagaa helo de waxa weeyaan waa niyadii waad la timid, niyadii waad la timid oo way kuu dhan tahay. Haddii markaa shaki iyo waxaad ka baqanaysidna, dee waxaad iska qaadan istixbaabkan culammadu ay sheegeenoo inaad markaa wixii magacowdo ah ood afka kaga dhawaaqdo. Alficlu ficilku usallii, waa inaad usallii qalbiga ka niyooto, waan tukanayaa waa inaad qalbiga ka tiraahdo. Watacyiinu magacowguna duhran, duhur waa inaad qalbiga ka tiraahdo, aw casran ama casar aad qalbiga ka tiraahdo, ama cishaay. Siaad uga odhanaysaa dee waad garanaysaa, waa inaad ka garata qalbiga waxaanaad tukanayso, salaad ay tahay inaad salaad tukanayso, duhurkii ay tahay, faralna ay tahay. Waalfardiyatu fardan, usallii duhran fardan, duhur farala ayaan tukanaya, qalbiga waa inaad ku qabato, ama casar faral aan tukanaya. Intaa markaad garato waajibkii waa lagaa helay. Dhawaqiina waa inagii soo marnayo, waa iska mustaxab, khaasatan qofkii ka baqanayay inuu waswaas iyo shaki uu ku yimaado miyaad niyootay, mustaxab buu isaga noqonaya. Faslun shuruudu takbiirati alixraami 16. Shuruudda takbiiratulixraamku waa 16. Takbiiratulixraam 16 shardi bay u baahan tahay. Kow, an taqaca xaalata alqiyaami fi lfardi, inay dhacdo salaaddii hadday faral tahay adigoo taagan xaalatulqiyaam, adigoo sara joog ku jira, waa inaad Allahu akbarta la timaado. Adigoo sii kacaya oo weli kicin haddaad allaahuda ku sii dhawaaqdo ood akbartii uun la istaagto, salaadii kuuma xidhmin, faralna ay salaadu tahay. Kol hadday faral tahay kuuma xidhmin, hadday sunno tahay waa iska guntamaysaa. Sidoo kale hadaad imaamkii oo rukuucsan timaadood ka gaadhsii tiraahdo ood Allaahu akbar tiraahdo, adigoo sii fooraraad Allaahu akbar tidhi, rukuucda la gaadh baad islaadi aanay ragcadda ku dhaafin, markaasaad Allaahu akbar tii ama wax kamida riday adiga oo foorara, dee kuumay guntamin salaadaasi, ma xidhmin. Allaahu akbar tii adigoo taagan inaad la timaadid baa la doonaya. Wa an takuuna bilcarabiya, waa inay af carabi tahay. Allaahu akbar waa inay tahay, Ilaahay baa ugu weyn inaad tirahdo, ama Ilaahay baa wax walba ka weyn, salaadii ku guntami mayso. Wa an takuuna waa inay tahay bilafdi aljalaalati, lafdiga jalaalada. Lafdiga jalaalada waa Allah, waa inaad Allaahu tiraahdo. Oo maala haddaad magac kalo magacyada Ilahay ku beddesho, Alraxmaanu akbar ama alqadiiru akbar, soo magacyada Ilahay ma alcasiizu akbar, alcaliimu akbar haddaad tiraahdo kuu guntami mayso salaadu. Magacyada Ilaahay ee badan Allah oo keliya iyay salaadu ku guntanta.
Allaahu akbar. Marka allaahudaasi magac kaloo magacyadii ilaahaya kuma bedeli kartid wey. Wa bilafdi akbar, lafdiga akbarna waa inaad raacisid oo aanad isagana lafdi kale oo la micno ah aanad ku bedelin. Haddaad tirahdo allaahu acdam, akbar iyo acdam waa isku macno, laakiin haddana dee waxa weeye taa sharcigu uu ku yimid ee takbiirta ah ayuunbay ku guntamaysaa salaaddii. Allaahu akbar waa inaad la timaadi. Waayahay, watartiibu bayna alafdayni, labadan erey inaad tartiibtooda ilaaliso, allaahuda horreysiiso, allaahu akbar, oonad kala bedelin. Akbarullaahu haddaad tidhaahdo salaadu kuu xidhmi mayso. Wa anlaa yamudda hamzata aljalaalati, hamsada lafduljalaalaha waa inaanu madin. Allaahu akbar waa inaanu odhan. Allaahu haddaad tidhaahdo ma ilaahay baabuu noqday. Allaahu akbar, ma ilaahay baa weyn bay noqotay. Markaasoo halis maaha. Marka waa inaad allaahu ha odhanin, ha dheerayn, allaahu akbar. Wa cadamu maddi baa'i akbar, ba'da akbarna waa inaanu madin. Allaahu akbar hadduu yidhaahdo, akbar iyaduna waxa weeyaan dee ilaahay baa weyn may noqone. Akbaar waaba jamcu kabar bay yidhaahdaanoo, kabarna waa kamankan la tumo. Marka akbaar kamanaad sheegtay maad sheegi, ilahay baa weynba maad odhani. Marka allaahu akbar, akbar waa inaad saa usoo gaabiso. Wa an laa yushadida albaa, ba'da waa inaanu shadin. Allaahu akbar hadduu yidhaahdo waxa weeyaan isagana salaadi uma guntamayso oo waxaas wax macne samaynayaba ma noqonayo, macnaba ma samaynayo. Markaa akabar iyaduna ma jirto. Wa an laa yaziida waawan saakinatan, waaw sukuunle waa inaanu allaahuda aakhirkeeda ku siiya. Allaahu akbar hadduu yidhaahdo uu haddii dheereeyo allaahu, mogta waxaan waa khaladaadkii baa laga soo ururiyey culamadu. Marka taana waa inaad taana iska ilaalisa lagu leeyahay. Marka hadaa la madayaana iyaduna meeshii way baabi'inaysa, way macno tiraysa. Aw mutaxarikatan, sidoo kale waa u xarakaysanna waa inaanu kordhinin bayna alkelimatayni, labada erey dhexdooda. Allaahu wa akbar, allaahu wa akbar hadduu yidhaahdo ilaahay iyo mid weyn bay noqotay, iyaduna ilaahay baa weyn may noqon. Salaadi markaa iyadana ku xidhmi mayso. Allaahu akbar, dadka qaarkood ba waxay sameeyaan allaahu akbar oo hamsihii bay wow u bedelaan, allaahu akbar. Marka taasi damadan ka horeysa iyo wowgan fatxada leh ayaa af carabiga meelaha qaarkooda wowga noocaasa loo bedela ayaa jiro, ibdaalku ku sida yu'aakhidukum yuwaakhidukum loo yidhaahdo oo kale. Marka taas waxay yidhahdeen caamadiina qaarkood way ka dhacdaay. Taasi qofkii markaa iska caamiga ahaa waa loo saamaxaya, lakin ha iska hagaajiyo, maadaama ay af carabigii ku jirto hamsada damadu ka horeysa fatxaysan in maarata wow loo bedeli karo way iska jirtaay, laakiin waa inuu iska soxo. Waanlaa yaqifa bayna kalimatay waanlaa yaziida waawan qabla aljalaala, lafdiga jalaaladu allaahu ah waa inaanu wow ka sii horreysiin. Wallaahu akbar hadduu yidhaaho, wallaahu akbar oo ilaahay baabay noqonaysa. Marka oodan halkay markaa la haysato iyaa iyaduna meesha ka maqan, wixii lagu cadfayey iyaa meesha ka maqan baa markaa leeyada. Wuxuu yidhi waanlaa yaqifa bayna kalimatay takbiiri, waa inaanu istaagin labadan lafdi ee takbiirta allahu akbar dhexdooda waqfatan istaag joogsi tawiilatan dheer iyo walaa qasiiratan mid gaabantoona. Allaahu akbar hadduu yidhaahdo iyadana waxa weeyaan kabara lama odhanayo baa, waa inuu isku xidhiidhiyo allahu akbar yidhaahdo, aanu markaa waqfi aamus waa inaanu udhexaysiinin. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo jamiica xuruufihaa, xarfaheedoo dhan waa inuu maqashiiyo naftiisa. Horena waynu u soo sharaxnay ismaqashiintaasi. Qaar baa waswaasay oo mooday oo ummaddii waxa weeyaan tashwiish ku furay kuwii hareeraha ka xigay. Ismaqashiin siduu isu leeyahay buu sidii imaamka oo kale allahu akbar isagoo ma'muumo imaamka ku daba joogay. Marka ismaqashiintani waa tii aynu sheegaynay haddii aanay meeshaasi dabayle jiri lahayn, dadna aanay joogi lahayn oo buuq aanu jiri lahayn, isagana si fiican dhegihiisu ay u hagaagsanaan lahaayeen, allahu akbar Markuu yidhaahdo uu ismaqli lahaa. Marka waa in lagu dhawaaqo, waxa weya carabkii iyo debnihii iyo dhaqdhaqaajiyaa la doonaya, oo hadduu meeshaasoo kale joogi lahaa uu ismaqli lahaa. Sida caadiga ahna dee qofku wuu ismaqlaya hadduu si caadiya abiiciya uu markaa hoos uu yidhaahdo, wuu ismaqlayaa markuu keligii ama meel bilaa buuqa oo bilaa dabayla ah uu joogo, dhegihiisuna ay hagaagsan yihiin oo caafimaad qabaan. Saasuun baa loo jeeda. Marka waxaa la diidan yahay kuwii aynu sheegaynay dee iyagoona afkaba dhaqaajinin uun odhanayey ee qalbiga uun Allahu akbar ka niyoonayey, kuwaasi dee salaadi uma xidhmin. Wa dukhuulu lwaqti fi lmu'aqati. Ha, markaad Allahu akbarta ku dhawaaqayso waxaa shardiga inuu waqtigii u soo galay salaaddii waqtiga lahayd eed xidhanaysay. Dee waa in waqtigeedii soo galay, waqtigii ka hor la xidhan maayo salaadii. Wa iiqaacuhaa waa inaad Allaahu akbar aad ridood la timaado xaalal istiqbaali, adigoo qiblada u jeeda. Adigoo qiblada u jeeda waa inaad takbiirtii la timaado, ila salaaddiibaa ay ka mid tahay. Wa anlaa yukhila, inaanu qofku meesha ka saarin, bixarfin min xuruufiha, xaraf xuruufteedii kamida waa inaanu ka tirin oonu ka tegin, waa inaanu ka tegin xaraf kamida xuruuftii Allahu akbarta. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muumi can takbiirati alimaam. Waxaa kaloo shardiga ta'khiiru takbiirati alma'muum, qofkan imaamka ku daba tukanaya takbiirtiisu inay ka dambayso uu ka dib dhigo can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisii. Markuu imaamku Allaahu akbar yidhaayu ra'da gaadho, takbiirtiisii ay dhammaato, ayaad adigu bilaabaysa. Laguma ogolo imaamkii oo aan weli Allaahu akbartii aan weli ra'dii gaadhin inaad adigu sii bilowdo. Takbiirtaadu siday u dhan tahay waa inay ka dambayso takbiirta imaamka, ila takbiirtani salaaddii bay ka mid tahay. Adiguna ma'muum inaad tood imaamka ku xidhan tahay baad niyeysanaysaa. Salaaddii wax ka mida inaad la timaaddo imaamkii oon salaadaba xidhan dee lagu yeeli maayo. Imaamku salaaddiis maxay ku xidhmaysaa? Markuu ra'da gaadho ayay salaaddii guntamaysaa. Markaad Allaahu markaad halkaa marayso salaaddii weli may guntamin. Bar markaad tidhahdo ra'dii gaadho ayay salaaddii guntantay. Markaas imaamkii waa in horta salaaddiisii ay xidhanto, markaa kadib iyaad adigu markaa bilaabaysaa salaadda gelideeda. Faslun shuruuط alfaatixati casharatu. Faatixaduna 10 shardi iyay leedahay. Kow, atartiib, aayadaheedii iyo kelmadaheediiba de in sida ay u kala dembeeyeen loo kala dambeysiiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aan cagsi loo akhrin. Walmuwaalaatu, xidhiidhin aan la kala jarin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolkuu yidhi hadduu waxoogaa yar fikiro, waxoogaa kadib haddana soo noqdo, uu halkii ka sii qaado alraxmaani araxiim, maxaynu leenahay? Ku soo celi faatixada. Salaadda ku soo celi maaha, faatixadunbuu ku soo celinaya. Marka muwaalaad baa la doonaya. Wa muraacaatu xuruufihaa, xuruufteedii inuu ilaaliyo, xuruufteedii inuu ilaaliyo, xaraf walba sidiisa ula yimaado. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, sidoo kale inuu ilaaliyo shadadkii ay lahayd faatixadu. 14 shad bay leedo, way noo iman doonaan. Shad walba waa inuu meeshiisii loogu talagalay uu markaa kula yimaadaa. Hadduu markaa shadadkii qaar ka tago, dee wuxuu noqonayaa qof xaraf faatixadii ka mid ah ka tegey buu noqonaya. Xaraf faatixadii ka mid ah haddaad ka tagtana, dee qof aan markaa faatixadii aqriyin oo kale iyuunbaad noqonaysaayoo salaaddii iyaduna markaa kuu asixi mayso. Waaya. Wa anlaa yaskuta, waa inaanu aamusin, saktatan tawiilatan, aamus dheer, walaa qasiiratan, aamus gaabanna waxbaan ka tegey, walaa qasiiratan, aamus gaabanna waa inaanu aamusin oo yaqsidu bihaa uu ugala jeedo qatca alqiraa'a, inuu qiraa'adii gooyo. Muwaalaad buu inoo soo sheegay, xidhiidhin. Tani muwaalaadkii way gelaysaa, lakiin muwaalaadkaa ka sii guda ballaaran dee. Oo muwaalaadka waxaa soo gelaya maba u aamusino wax kalu akhriyey, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, kadibna wuxuu xasuustay nicmo Ilaahay uu siiyey oo Markaasuu allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd, xoogaa yaroo ducaa. Salaaddii ku buri mayso de wuu ducaystay. Mar hadduu ducaystay ama uu Ilaahay u mahadnaqay, salaaddu kagama burayso. Laakiin maxaynu leenahay? Faatixadii maxaad soo dhex gelisay? Wax ajnabiya. Deetana maxaa la waayey? Shardigii ahaa almuwaalaat. Marka sukuudkana iyadii unbuu noqonaya, oo muwaalaadkiiba waxay keensanaysaa hadalkanana inaan la soo dhex gelinin, aamusna inaan la soo dhex gelin. Laakiin sheekhu waa kan kala tiriyey, waxaynu ugu xambaaraynaa inuu muwaalaadka u jeeday inaan hadal la soo dhex gelin, inaan hadal la soo dhex gelin keliya inuu muwaalaadka ugala jeeday iyaynu ugu xambaaraynaa, si dee hadalkan shardigan dambana uu macno gaara u faa'iideeyo. Wa anlaa yaskuta, waa inaanu aamusin markaa saktatan tawiila. Hadduu iska aamuso un, waabuu isilaawey, markaasuu aamusay, deetana aamuskii wuu dheeraaday, faatixadii waa in lagu soo celiyo. Sidoo kale hadduu aamuso aamus gaaban, waynu eegaynaayo maxaad u niyootay baynu odhanaa aamuskaa, maad iska yar aamustay uun, mise waxaad doonaysay faatixada inaad halkaa ku joojiso, dib u soo celiso, goyn bay kaa ahayd. Hadday goyn kaa ahayd, aamuskaa gaabani faatixadii wuu jaraya. Haddaanay goyn kaa ahayne aad waxun ku yar mashquushay ama aad yar aamustay uun, waad sii wadi kartaa haddii aamuskaagu aanu dheeraan. Wa anlaa yaskuta, waa inaanu aamusin saktatan tawiilatan, sukuut ama aamus dheer. Hadduu aamusku dheeraado, faatixadii waa soo celis. Walaa qasiiratan, mid gaaban oo yaqsidu bihaa uu ula jeedo qatca alqiraa'ati, qiraa'adii faatixada inuu jaro, iyadana waa inaanu la imaan. Hadduu taana la yimaado, iyaduna waxa weye faatixadii way goynaysaa, soo celin bay noqonaysaa. Wa qiraa'atu kulli aayaatihaa, waxaa kaloo iyaduna shardi ah aayadihii ay faatixadu lahayd dhammaanteed dee waa in la wada aqriyon, waxba laga tegin. Wa minha albasmalatu, waxaana ka mid a aayadaheedii bisinkii baa ka mida. Dee hadaad bisinkiisii lowdood alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin un ka bilowdo, dee salaaddii kuumay asixin Shaafici agtiisa. Sidaa ula soco, waa inaad bisinkii la timaado, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadda kor u akhri maaha, kii hoos u akhriyey hadduu bisinkii la yimid, salaaddiisu waa ansax. Innaga hadduu doono alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin tun hayna maqashiiyo, kol hadduu bisinkii akhriyey hoosba ha u akriye, salaaddiisu way ansaxaysaa, inuu ka goosanno maaha. Markuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin tunina maqashiiyo, kama goosanayna salaaddee, waa intaa la fahmo. Waxaa rukniga la doonaya waa maxay? Waa inuu bisinka aqriyo, ama hayna maqashiiyo ama yaanu ina maqashiiyo. Inuu ina maqashiiyaana wanaagsan. Mar hadduu faatixada inteedii kaleba ina maqashiinayo, inuu bisinkiina ina maqashiiyo iyo iyaduna wanaagsan. Wa minha albasmalatu, markaa bisinkii baa ka mida faatixada. Wa cadamu laxni almukhilli bilmacnaa, waa in aanu weecinin. Laxnigu waa weecintii, xarafkii in la weeciyo ama maarata xarakadii la bedelo. Wa cadamu laxni, in aanu xarakadii bedelin oonu xarafka ku dhawaqiisii weecinin, weecin almukhilli bilmacnaa, macnihii meesha ka saaraysa. Xarake markuu qofkii bedelo, inuu macnihii isbedeliyo inaanu macnihii isbedelin baynu u kala saari. Haddii macnuhu isbedelayo, faatixadaasi may asixin, waa inuu hagaajiyo. Haddaanu macnuhu isbedelaynoo jaahilnimo ay ka tahayna, waa jaahilo saasuu ugu dhawaaqayaa, macnuhuna isma bedelayo, way u asaxaysaa markaa salaadu. Marka kii macnaha bedelayay, sida ancamta calayhim oo kale ayuu ancamtu calayhim yidhi, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nimcaysay bay ahayd. Hadduu ancamtu calayhim yidhaahdo, kuwii aan u nimceeyey bay noqonaysa. Markaa dee macnihii wuu isbedelaya. Saasoo kale markay tahay, waxaynu leenahay faatixadaasi ma asaxayso. Lakiin hadduu maala Alraxmaan araxiim ti Alraxmaan araxiim yidhahdo, nuunkii fatxiyo, Alraxmaan araxiim, macnihii wax saasa isma bedelayo, macnihii maqsuudka ah isma bedelayo. Markaa kole hadday jaahilnimo ka tahay, waynu ansixinayn. Wa cadamulaxni, weecini waa inaanay jirin almukhili bilmacnaa, macnaha bedelaysa. Wa an takuuna faatixadu waa inay dhacdo xaalata alqiyaami, xaaladda uu saro joog ku jiro, fi lfardi, faralka markay tahay, isagoo saro jooga waa inuu dhammeeyo faatixadii. Qaarkood markuu sii dhammaynayo wala daaliintiibuu sii rukuucayaayo, nuunkiiba isagoo rukuucsan ayuu nuunkii gaadhaya. Maxaynu odhanaynaa markaa?
Kuumay asixin faatixadii. Maxaa laga doonayaa? Kaa wuu kacayaayo wala daaliintii buu ku celinaya haddii aan faasilku dheeraan. Haddii Allahu akbarta uu soo maarata soo kala dhex geliyey, uu soo celin salaaddii oo dhan, faatixadii oo dhan. Laakiin markii wala daaliin markuu rukuucay buu isxasuustay inuu nuunkii ku dhawaaqay isagoo sii rukuucaya, welina Allahu akbar tii muu odhanin. Maxaa la doonaya? Intuu soo kaco ayuu hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin odhanaya, iska rukuucaya deetana. Laakiin hadduu Allahu akbar tii ku dhawaaqay, dee Allahu akbar tii baa soo kala dhex gashay, faatixada intii asaxday iyo intan dambuu ku hagaajinayay. Markaa faasilkii muwaalaadkii baa meesha ka baxay, muwaalaadkii ayaa meesha ka baxo, faatixadii o dhan inuu soo celiyo iyay noqonaysa. Wa an yusmica nafsahu alqiraa'ata, waxaa kaloo u shardiya faatixadii inuu ismaqashiiyo qiraa'adii. Ismaqashiintaana waa inagii sheegnay, waa inuu afka dee ka akhriyo. Wa an laa yatakhalalahaa dikrun ajnabiyun, kana muwaalaadkii unbuu noqonay. Waa inaan faatixadii la soo dhex gelinin dikri ajnabiya. Ajnabigani muxuu aha marka? Ajnabigani waa wixii salaadda ka ajnabiya ee salaaddu aanay keensanayn, sida Allahu akbar taa imika aynu nidhi oo kale waa ajnabi. Maxaa yeelay wax faatixadii oonad dhammaynin inaad Allahu akbar tiraahdo wax alla wax keensanayaa ma jiro. Oo haddaa kaan ajnabiga ahayni waa kii? Kaan ajnabiga ahayni waxa weeye adigoo faatixadii aqriyaya, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim markaad marayso ayuu imaamku dhameeyey faatixadiisii, wala daaliin, salaaddii jahriga ahayd bay ahayd. Deetana aamiintii baad la odhanaysaa imaamka, soo ma? Aamiin baad la tidhi. Markaas haddana halkaa ka sii waday maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa caadi wey. Waxaase ka fiican faatixadaada inaad la sugto inta imaamku faatixadiisa uu dhammaynayo, oo markuu isagu faatixada dhammaysto kadib aad adigu faatixadaada akhrido. Laakiin haddaad iska sii bilowdo waa caadi, way ku ansaxaysaa. Markuu aamiinta gaadhana taadii waad yar joojinaysaa, aamiin baad la odhanaysaa, haddana halkii inaad ka sii wadaa waa caadi, way ku ansaxaysaa. Waxaa kaloo markaa soo gelaya kaa aan ajnabiga ahayn, imaamkiioo suurad kale akhriyaya ayaa aayad naxariiseed ama raxmadeed ama aayad cadaabeed soo maray. Inaad markaa raxmaddaa Ilaahay weydiisato, ina alabraara la fii naciim buu soo maray, adigina faatixadda dhexda kaga jirta, allahuma ajcalnii min alabraar inaad tidhaahdo, Ilaahu abraarta igu dar, waa iska sunnoo way fiicantay. Haddana faatixada halkii unbaad ka sii wadi. Marka wixii salaadda u sunno ahee loo jideeyo waa caadi, wixii aan laakiin loo jideena wax keensada aanay jirin, dikriba ha noqdo, Allahu akbarba ha noqdo, allahuma laka alxamd ha noqdo, muxuu ahaaye dikri kalood Ilaahay subxaanahu watacala ku xusaysa ha noqdo, mar hadduu faatixada soo dhex galay faatixadii waa lagu soo wada celi. Faslun tashdiidaat alfaatixati, faatixada shadadkeedu 14, waa 14. Bismi illaahi fowqa allaam, laamkaa bismi illaahi waa kaas. Alraxmaani fowqa ara, ra'da dusheeda. Alraxiimi fowqa ara, iyadana ra'daasaa shidan. Alxamdu lilaahi fowqa laami aljalaala, laamkaa magaca Ilaahay ku jira yaa shidan. Rabbi alcaalamiin fowqa alba, ba'dii baa shidan. Ba'daa bal dhowr mararka qaarkood salaad ku daba tukanaysa aimada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin tu aad bay u yar badantay. Kuwan kale malaha waa iska alxamdu lilaahida iyo bismi illaahida waa la shadaayo, iyo alraxmaan iyo alraxiimi shadku waa fiican yihi, laakiin ba'daa bal aad ha looga warhayo. Qaar badan waa ka shakiya inay ba'dii shadayaan iyo inay shadkii ba'daba ka tegeen. Alxamdu lilaahi rabbi, rabbi waa in qofku quraada u tago iska hagaajiyo qiraa'ada, maxaa iga khaldan uu yidhaha. Rabbi alcaalamiin fowqa albaa, ba'dii yaa shidan. Qaarkoodna rabbi alcaalamiin, soo ma? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad weydiiya wadaadada inay asaxayso. Rabbi miin baa meeshaa ku jira, soo ma? Rabbi alcaalamiin haddaad tidhaahdo dee miin baabad soo gelisay oo ba'diiba, ba'dii hore saakinka ahaydba miin baad ku bedeshay, iyadana aad sagaag. Alraxmaani fowqa ara, iyadana ra'dii baa shidan. Alraxiimna waa fowqa ra, ra'daasaa shidan. Maaliki yowmi ddiin, daalkaa shidan. Maxaa la diidayaa? Maaliki yowmi diin, iska jirta iyaduna. Maaliki yowmi diin haddaad tidhaahdo Iyadana salaadii khatar bay ku jirtaa. Iyaaka nacbudu fowqa alyaa, yadii baa iyadana shidan. Iyaaka iyadana maxaa la diidayaa? Iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu inaad tiro, iyadu macno kalaa bay noqonaysaa, waaba halisteeda. Iyaadu macno kale leedahay. Markaa iyaaka nacbudu ya-da waa inaad shado. Wa iyaaka nastaciin fowqa alyaa, iyadana ya-daa shidan. Iyaaka. Ihdina asiraata almustaqiim, saadkii baa shidan fowqa asaad, saadkii iyo iyadana halkaana shad kale. Siraata aladiina, aladiina waa laamkii fowqa allaam, laamkaasina waa shidan yahay. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin fowqa adaadi wallaam, daadka iyo laamkaa halkaana shadan oo iyagana in la shado la doonaya. Xuruuftii kalena de in la iska wada hagaajiyaa la doonaya. Ancamta calayhim hayri lmaqduubi, haynkaasoo kale qaar badan baad arkaysaayoo sidii khadoo kale ugu dhawaaqaya Soomaalida, khayrilmaqduubi odhanay. Dadaad khayrilmaqduubi tiraa salaadii ku asixi mayso. Xaruufta muhiimka iyagana in aad iyo aad la ysaga ilaaliya ay tahay, Soomaalidu ay mararka qaarkood qaldaan, waxaa iyaduna kamida nastaciin, nastaqiin. Dadka qaarkood waad ka maqlaysa. Qolyaha waa laynaga daran yahay oo Soomaalidu waa fiicanta. Qolyaha aan soo arkay xadii baa ka khariban, saadkiina si kalaabay shiin baa ugu dhawaaqay sharaata aladiina, niman lana ku daba tukaday waa ka goostay. Ihdina sharaata almustaqiim. Waxaa kaloo soo arkay mid odhanaya mustaqiimtii mustaciim, iyadana waan arkay oo qaafkiiba cayn u bedelay. Waa ummadaha kale, Soomaalidu inta badan qaafka iyo waa isaga fiican yihin, laakiin waxaa dhacda daadka inaanu iska hagaajino weeyi, oo sidii daalkii inuugu dhawaaqna marba, iyo daada, daada lafteeda siraata da iyo siraada, siraada ladiina bay qaar badan odhanayaan. Marka daadii iyo daalkii farqiga u dhaxeeya inuu qofku barto, carabkiisii uu layliyo, waa laba xaraf oo kala duwan oon shaqo isku lahayn. Hadaad markaa si ugu wada dhawaaqdo, dee macnihii khatar buu gelayaa, macnihii markaa salaadiiba ku asixi mayso. Ilan waa inaga xuruufteedii oo dhan waa inaad sideedii ula timaado faatixada. Hal xaraf waa inaanad bedelin. Hal xaraf haddaad bedesho faatixadii ku asixi mayso. Hal xaraf hadduu kaa maqan yahayna iyaduna ku asixi mayso. Marka waxaa la doonayaa inuu qofku qur-aanka waan aqaanaayo keliya maahe, faatixada salaadaadii oo dhan baa ku xidhan. Marka inaad had iyo jeer marka xalqad qur-aan aad aragtaba iska cala aqal faatixada iska saxa. Sheekhii aad aragtaba faatixada xuun buu kugu kordhinaye, ha kuu saxo, ha kuu saxo. Marka taasi aynu aad iyo aad ugu dadaalno. Faslun yusanu rafcu lyadayni fii arbacati mawaadica. Yusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi rafcu lyadayni, gacmaha in kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar meelood. Cinda takbiirati alixraam, marka salaadda la xidhanayo, Allaahu akbar, markaasi waa kow. Wa cinda arukuuc, marka la rukuucayo, Allaahu akbar. Wa cinda alictidaal, marka rukuucdii laga kor noqonayo, samica allaahu liman xamida. Wa cinda alqiyaami min altashahud alawal, marka laga kaco ataxiyaadka dhexe, marka laga kaco, marka waa marka la kaco qofkuu istaago yuu gacmihii kor u qaaday, maaha isagoo fadhiya, markuu istaago ayuu kor u qaadaya. Afartaa meelood ayaa gacmaha kor loo qaadaayo. In gacmaha kor la qaadaa afartaa jeerna waa sunne. Wixii intaa ka soo hadhayna gacmaha kor loo qaadi maayo. Ee qofku markaa sujuuddii o kale markuu sujuudayo wuu sujuudaya soo gacmihii kor u qaadin. Markuu sujuudda ka soo kacayo wuu ka soo kacaya una Allahu akbar tin buu la imanaya isagoon gacmaha kor u qaadin. Intaasaynu maanta ku dayn doonaa insha Allahu tacala, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed. Allah.